Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan ee khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid ah xaaladaha ugu waaweyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisadda sii cuslaanaysa ee hadda soo kordhaysa. Waa 28-ka Julaay sanadka 2026. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah: taliska dhexe ee ciidamada dowladda Iiraan waxa ay soo saareen hanjabaad culus oo ka dhana waddanka Maraykanka, waxaana ay tilmaameen in hadda waddanka Iiraan uu ka dhammaanayo dulqaadka, ciidamadana ay diyaar u yihiin dagaal inay galaan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOMna waxay soo jeediyeen qorshe cusub oo ka dhana waddanka Iiraan. Majalada The Economist ee waddankaasi ka soo baxda Maraykanka waxa ay tilmaamaysaa in dagaal lagu qaado Iiraan markaan uusan sahlanayn, marka dhinac kasta laga qiimeeyana uu ku kici doono mid aada qaali u ah. Haddaba maxaa hortaagan madaxweynaha waddanka Maraykanka? Sidoo kale Trump caawa waxa uu ku dhawaaqayaa wadahadal saaxiibtinimo inuu la leeyahay dalka Iiraan. Maxaa loo fasirayaa warkaasi? Maxayse micnaheedu noqonayaa? Tehraan ayaa fasiraad kala duwan ka bixinaysa booqashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee dalka Maraykanka iyo kulanka la filayo Trump inuu la yeesho. Wararkaasi iyo xogo kale oo xasaasi ah oo dhammaantood xitaa quseeya war ka soo baxay Trump oo la xiriira diyaaradiisa F-35 ee qorshe uu ahaa Turkiga inuu ka iibiyo oo ay Israa'il diidan tahay ayaan idinla wadaagi doonaa oo gobolka taabanaya. Inta badan wararkeennu waxay dul mari doonaan arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a saaxiibadii su-aashii hore aragtidooda ka soo baxiyey ee ku saabsanayd hadalkii Trump uu u jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka ee la xiriiray dayax gacmeedyada Ruushku inay basaaseen saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, taasina ay sababtay Iiraan in la garaaco amaan Iiraan inay garaacda baan idhaahdee saldhigyada Maraykanka. Haddaba sidee aragtidaasi loo soo bandhigay waad ogaan doontaan. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagayaa su-aal kale oo ku saabsan Trump. Waxaa u muuqanaya in uu isdhiibayo marka la fiiriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalkii ee xoogganaa, iyadoo warbaahinta Maraykankuna ay bixinayaan saadaal kala duwan. Ma la dhihi karaa Iiraan meeshii ugu dambaysay waa ay gaartay? Mase muuqataa dagaalkan inuu soo gabagaboomi karo? Magacaada ku bilow, islamarkaana meeshaad joogto ku xiji, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu qor. Barnaamijka ee muuqaalkan like saar, sidoo kalena saaxiibada la wadaag. Soo dhawaada. Taliska dhexe ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee lagu magacaabo Khatamul Anbiya ayaa goor dhoweyd soo saaray war u muuqanaya fariin dagaal oo ku socota dowladda Maraykanka. Ciidamada Iiraaniyiinta, gaar ahaan kacaanku, waxa ay si weyn u diidan yihiin Trump in lala galo wadahadal, waxaana ay doonayaan dagaalka in lagu kala baxo. Taliska dhexe ee ciidanka ee Khatamul Anbiya loo yaqaano ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in aysan marnaba u dulqaadan doonin wax hanjabaad ah ama tallaabo cadowtinimo ah oo ka timaado ciidanka Maraykanka. Bayaan uu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu hanjabaad u jeedinaya maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee Iiraan, kuwaasi oo ku sugan biyaha, xeebaha iyo xuduudaha waddankaasi. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in tallaabooyinku ay qayb ka yihiin waxa ay ku tilmaameen falal cadowtinimo ah oo isku dayaya in lagu doono in lagu soo rogo go'doomin sharci darro ah oo dhinaca badda ah oo ka dhana waddankaasi Iiraan. Taliska Khatamul Anbiya ayaa uga digay Maraykanka haddii ay sii wadaan tallaabooyinkan in la arki doono ballaarinta dagaalka iyo weliba furimo kale oo meelo kala duwan ka furmaya. Waxaynu ka digaynaa in tallaabada Maraykanka loo aqoonsado, baa layidhi, mid fidin doonta dagaalka. Uma dulqaadan doono hanjabaad kasta oo cadowtinimo ah oo dowladda Washington ay sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel ayaa booqanaya wadanka Maraykanka, iyadoo fariinta ugu weyn oo sida ay ka mid tahay ballaarinta dagaalka dowladda Iiraan lagula jiro. Haddaba sidee Iiraan u fasiraysaa booqashada Netanyahu ee Washington? Maxayse tahay waxyaabaha ay laabta ku haysata dowladda Iiraan ee hadda khubarada dhinaca sirdoonka ee hay-adda ama wasaaradda mukhaabaraadka ee Tahraan ay taxliilinayaan?
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maalinta Salaasada ah uu magaalada Washington ku qaabilo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana kulankoodii 70 iyo markii uu Trump dib ugu soo laabtay talada. Hase yeeshee, warbaahinta iyo falanqeeyaasha Iiraan ayaa qaba in kulankan uusan ahayn oo keliya booqasho diblomaasiyadeed oo caadi ah oo dhex mari doonta laba xulufo, balse uu noqon karayo kulan lagu go'aaminayo jihada xigta xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israel. Mas-uuliyiinta iyo khubarada Iiraan ayaa si dhow ula socda natiijada kulankan, iyagoo intaa ku daray in ay fahmaan, baa layidhi, fariin siyaasadeed iyo weliba kuwa military oo ka dhalan karaya aragtida ka jirta Tahraan in ay go'aanada ka soo baxaan heshiiskan uu saameyn weyn ku yeelan karayo mustaqbalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israel. Sidaa daraaddeed, Iiraan waxay booqashadan u aragtaa mid si weyn mudnaan u leh in la dhowro, maadaama ay ka dhalan karaan go'aamo waaweyn, iyadoo miisaska talada ee waddanka Iiraan kulankaasi si dhow loola socdo, islamarkaana sirdoonku ay samaynayaan xuuraan aada u kala duwan. Wadaxaajoodyada u soconaya waddanka Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoo xogtii ugu dambeysay uu caawa sii daaya telefishinka Al-Jasiira. Waryaha telefishinka Al-Jasiira ee magaalada Tahraan, Cumar Hawaash, ayaa sheegay in guuldarrada Iiraan ama gudaha Iiraan lagala hadlaya, baa layidhi, soo jeedinta la xiriirta mustaqbalka Marinka Hormuz, iyadoo wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay weli socdaan. Sida uu waryuhu sheegay, waxaa jira warar sheegaya in Iiraan laga yaabo inay aqbasho maalmo gudahood dood wadaag goboleed oo lagu maaraynayo xaaladda Marinka Hormuz, ama la furo, baa layidhi, marin cusub oo dhex mara marinkaasi si loola socdo maraakiibta inay goob ammaana gooshaan, halkii la adeegsan lahaa, baa layidhi, marinka waqooyi ee Iiraan ay maamusho ama kan koonfureed ee ku dhow xeebaha waddankaasi Cumaan. Dhinaca kale, ilo ku sugan magaalada Tehraan ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay xiisadda mar kale inay cirka isku shareerto haddii dalalka dhexdhexaadayaashu ay ku guuldaraystaan Maraykanka inuu ku soo laabo ama uu ku soo laabto majaalkii wadaxaajoodka iyo weliba heshiiskaasi inuu dhaqan galo. Wargeysyada ugu waaweyn waddanka Maraykanka sida The Economist ayaa waxa ay muujinayaan in Trump aysan hadda u muuqan inuu ku degdegi karo dagaal ka dhana waddanka Iiraan. Sababtu waxay tahay dagaalka waxaa ku kacaya qiimo aada u xoogan xilli Trump uu jahwareer badan wajahaya, baa layidhi, marka la fiiriyo xiisadaasi. Majalada kasoo baxda wadanka Ingiriiska ee The Economist ayaa sheegtay in fursad military ee Maraykanka uu haysto inuu ku qaado weerar ballaaran oo ka dhana Iiraan ay yihiin kuwo xadidan oo qaali ah, islamarkaana halis weyn ku leh, baa layidhi, guud ahaanba wadankaasi iyo mustaqbalkiisa gobolka. Majalladan Ingiriiska waxay xustay in falanqeyno isi soo taraya oo la daabacay warbaahinta caalamiga ah ay muujinayaan Aqalka Cad inuu wajahayo caqabado adag haddii uu doorto, baa layidhi, awood military oo ka dhana wadanka Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, dib u bilaabashada duqeymaha lagu beegsanayo barnaamijka iyo xarumaha nucleerka ee Iiraan ama ballaarinta weerarada lagu qaadayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka waxay kordhin karaan heerka colaadda iyo khasaaraha dhaqaale iyo kan militari ee dowladda Maraykanku ay wajahi karayso. Wargeyskan The Economist ayaa sidoo kale tilmaamay in tallaabooyinkan aysan damaanad qaadayn in Iiraan lagu qasba, baa layidhi, inay ka tanaasusho ama laga hortago iska horimaad isu bedelaya dagaal muddo dheer socda, taas oo khatar ku noqon karaysa xasiloonida gobolka iyo danaha Maraykanka. Warbixintu waxay kusoo gabagabaysay warbixinteedan ama faalladeedan: inkastoo Maraykanka uu haysto awood militari oo weyn, haddana ikhtiyaarada militariga ee ka dhanka Iiraan ma aha, baa layidhi, natiijooyin fudud madaxweynaha waddankaasi in uu si deg dega gacanta ula galo. Mas-uul sare oo ka tirsanaa nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqaya, marka la fiiriyo dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, inuu u muuqanayo xulufada Maraykanka iyo Israel inay ku fashilmeen, islamarkaana aysan hadda u muuqan inuu u jiidmayo jihadii guusha. Sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in Tel Aviv iyo Washingtonba ay si dhow u fakaraan.
Sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ku tilmaamay dagaaladii Israa'iil ay waday tan iyo Oktoobar 2023-kii inay ahaayeen guuldarro weyn, isagoo qoray in aan wax guula laga gaarin jahooyinka dagaalkaasi. Ninkan oo ah jenaraal lagu magacaabo Daroor Shalom ayaa horey u soo hogaamiyey waaxda siyaasadda iyo amniga ee wasaaradda difaaca ee nidaamkaasi ayaa hadalkan ka sheegay shir uu qabtay machadka daraasaadka amniga qaranka ee nidaamkaasi Israa'il. Waxauu yidhi: Xamaas weli waa ay jirtaa, Xisbullahna lagama dhigin hubkii, halka Iiraan aan keliya dib u dhac yar ku samaysay barnaamijkeedii nuclearka, balse weli waa uu sii socdaa. Maxaa guula oo la xaqiijiyey? Sidoo kale Shalom waxa uu sidoo kale sheegay in sumcadda nidaamka ee caalamku ay gaartay heerkii ugu hooseeya tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay. Trump ayaa Iiraan ka codsaday, baa layidhi, in la joojiyo duqaymaha si wada hadal loo bilaabo. Tan waxa uu ku tilmaamayaa in ay tahay gool diblomaasiyadeed oo Iiraan ay ka gaartay dagaalka. Sida warbixintan telefishinka Aljaziira baahiye caawa ay tilmaamayso, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa Iiraan ka codsaday in la hakiyo duqeymaha si loo bilaabo wadaxaajoodka. Trump ayaa yidhi: Hadda waxaan wadahadal kula jirnaa Iiraan. Haddii aysan ahaan lahayn, baa layidhi, howlgalladii militariga een fulinay, nalama aysan hadleen oo waa ayna diidi lahaayeen. Iiraan waxaa la duqeeyay 14 maalin ee lasoo dhaafay, kadibna waxay naga codsatay inaan joojinno duqeymaha si ay wadahadal u galaan. Waxaan u malaynayaa inay jirto fursad wadaxaajooda. Haddii aan guulaysannana, waxay noqon karaysaa, baa layidhi, guushu in ay wax weyn noqonayso. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdana waxa ay ku dhawaaqeen qorshe kale oo ka dhana wadanka Iiraan, taas oo la isweydiinayo tallaabada Maraykanka uu qaadi karaya mar haddii dagaaladii ay istaageen. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Iiraan, Genaraal Brad Cooper, ayaa sheegay in uu rumaysan yahay haddii Maraykanka uu bilaabo weerar ballaaran oo cusub oo ka dhana Iiraan in uu yarayn karayo baahida gantaalada difaaca ee hawada ee Patriotka, isagoo toos u wiiqaya, baa layidhi, awoodda Iiraan ee ridista gantaalaha. Sida uu qoray wargeyska Maraykan ee The Wall Street Journal oo xiganaya ilo xog ogaal ah, Cooper ayaa aragtidan u gudbiyay madaxweyne Donald Trump inta lagu guda jiray kulankii lasoo dhaafay ee Jimcihii dhacay la taliyaasha sare iyo saraakiisha militarigu, kaas oo looga hadlaya fursadaha lagu sii wadi karo dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in Cooper uu sheegay in 2 toddobaad oo weerar ah laga fuliyo Marinka Hormuz si weyn ay u wiiqeen awoodda Iiraan ay ku weerari karaysa maraakiibta, islamarkaana inta badan ay noqdeen bartilmaameedyadeedii kuwa naxuusa. Si kastaba haatee, Cooper ayaa la sheegay in uu aaminsan yahay in tallaabada xigta ay noqon karaysa dib u bilaabashada howlgalla militari oo ballaaran si loo burburiyo 20% bartilmaameedyada awoodda dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wareedyadu waxay sheegayaan in guddoomiyaha taliska isku dhafka ah ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, uu Aqalka Cad uga digay in keydka gantaalaha hawada wax ku qabta ay si weyn hadda hoos ugu dhacayaan, taasoo haddii dagaaladu ay sii ballaartaanna saameyn weyn ku yeelan karaya mustaqbalka dagaalka iyo weliba jihada gobolkaasi Bariga Dhexe uu aadayo. Dowladda Maraykankana laga yaabo fashil weyn in ay lugaha la gasho, sida ay hadalkooda u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ka hadlay arrinta la xiriirta cidda uu ka iibinayo diyaaradahiisa. Waxa uu yidhi: Ma jiro cid igala hadli karta F-35 oo dowlad kale madaxdeeda ah oo ii tilmaamaysa ciddaa wax ka iibinayo. Arrintani waxa ay noqonaysaa in uu kasii afeefanayo ra-iisul wasaare Netanyahu in uusan ku soo qaadin madaxweynaha wadanka Turkiga iyo dowladda Ankara in diyaaradahaasi laga hor istaago in laga iibiyo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan jirin qof go'aan ka siin kara cidda Maraykanka uu ka iibinayo diyaaradaha dagaalka ee F-35, isagoo carabka ku adkeeyay in Turkiga uu yahay xulufo weyn oo Maraykanka uu leeyahay. Trump ayaa hadalkan sheegay isagoo la hadlaya saxaafadda saarnaana diyaaradda madaxtooyada xilli uu ka safraya Washington kuna sii jeeday gobolka Michigan ee wadanka Maraykanka.
Markii la weydiiyey sida uu uga falcelinayo diidmada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku aadan iibinta diyaaradaha F-35 ee Turkiga, waxa uu Trump yidhi: "Turkigu waa xulufo weyn oo aan leenahay. Madaxweyne Rajab Tayib Erdoganna waa saaxiibkay. Cidna ima fari karto cidda aan ka iibinayo waxa aan iibinayno. Turkigana waa xulufo muhiima oo Maraykanku uu leeyahay." Hadalka Trump waxa uu muujinayaa inuu taageersan yahay xiriirka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Turkiga, inkastoo ay jiraan walaacyo Israa'il ay ka muujinayso suurtagalnimada in Ankara ay hesho diyaaradaha casriga ah ee F-35. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xiriirka difaaca u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga uu marar badan soo maray marxalado kala duwan. Hadalka Trumpna waxa uu muujinayaa in Maraykanka uu Turkiga weli u arkayo inuu yahay saaxiib istaraatiiji ah oo la isku hadlayn karo. Waayahay, khiyaarta inala socotaay, intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa caawa. Balse haddii aan guda galo su-aashii ee la xiriirtay barnaamijka hore aan ku baahinay ee ku saabsanayd in madaxweyne Trump uu Ruushka weydiinayo suurtagalnimada dagaalka Iiraan inay ka saacideen iyo in kale, maadaama awoodda tiknolojiyadda dagaalka Iiraan ay Maraykanku ka maajisay, haddana dadka qaar ayaa soo bandhigay aragtidooda inagu xiran, waxaana ay leeyihiin: "Asalaamu calaykum saaxiib Barrow, waa Xuseen Faarax Geedi, waxaan joogaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobola gaar ahaan gobolka City. Waxay la tahay aragtidayda, Trump waa nin jabay, marka waa calaacal, wadahadal uu sheegayo waxba kama jiraan, laakiin waa oohin isku qarin, buu idhi. Mahadsani." Daawadaan kale waxaa la yidhahdaa, waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay Cali Muumin baan uula jeeda malaynayaa Sheekh Maxamed. Ninkaasi caga dhul kuma hayo," ayuu yidhi. Waa Trump sida uu hadalka u dhigayo. Ninka waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Nuur Cali Guuleed, waxaan joogaa South Africa. Iiraan xitaa haddii lagu yaaca," buu yidhi, "oo dunida oo dhan wax laga waxba lagu qadin maayo, oo waa dad aan jaajuus lahayn," buu la jeedaa. Waana dhankeeda, ayuu yidhi hadalkiisa sida uu hadalka u dhigayo. Waayahay, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a saaxiibadii inoo soo qoray aragtidooda ku saabsanayd su-aashii hore. Su-aasha caawana waxa ay tahay: Trump waxa uu leeyahay marka si guud loo eego xaaladda dagaalka waxay u muuqanaysaa in ay istaagayso, islamarkaana dadaallo badan ay bixinayaan. Haddaba Iiraan weli waa hanjabaysaa. Gobolka Bariga Dhexe yaa go'aamin doona? Yaase noqonaya cidda ugu dambaysa ee amarada ugu dambaysa keeni doonta? Magacaada hoos ku qor iyo weliba aragtidaada. Muuqaalka like saar, share garee, saaxiibadaana la wadaag, hana ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe saarto. Habeen wanaagsan.